Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa subaxnimo Jimco ah, 16-ka Janawari 2026, oo ku beegan 27-ka Rajab 1447 Hijri ah. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka xulashada wararka oo looga digay in duulaan ha noqoto kooban amaba mid ballaaran oo uu ku qaado Iiraan uu sababi doono dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe ka qarxa. Netanyahu waxa uu ka codsaday Trump in dib loo dhigo weerar Iiraan ah sababa la xiriira Iiraan Israa'iil oo aan diyaar u ahayn, iyada oo la sheegayo in nidaamyada difaaceeda oo aad u liito marka loo eego gantaalada Iiraan. Saraakiisha Maraykanka oo shaki geliyey in duulaan lagu qaado Iiraan uu meesha ka saari karo nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay si cad ay ugu sheegtay dalalka Turkiga, Qatar, Imaaraadka iyo Cumaan in ay noqon doonaan bartilmaameed toosa haddii Maraykanku weerar uga soo qaado saldhigyada uu ku leeyahay halkaas. Laba sargaal oo sare oo ka mid ahaa kooxda iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas oo Israa'iil ay ku dishay duqayn ka dhacday marinka Gaza. Maraykankuna waxa uu si quursi ah uga jawaabay qorshaha Yurub ay ciidamo ay ugu geynayso jasiiradda Greenland oo Trump uu doonayo in uu ku qaato xoog, xoolo ama xeelad. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa intaanu barnaamijka ku jirno iyo wixii warar aynugu soo kordhaa. Daawadayaal, saaka waxaan ku bilaabi doonaa Gaza, halkaasi oo Israa'iil ay ku dishay laba sargaal oo sarsare oo ka mid ahaa ururka iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa si adag u cambaareeyey kuna tilmaamay ficil kale oo xadgudub ku ah heshiiska xabad joojinta dilka Maxamed Al Xawli oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee guutooyinka Ciisadiin Al Qasaam. Ee Cusaama Xamdaan oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Xamaas ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu dilka Al Xawli uu ku tilmaamay inuu yahay tallaabo khatar ah oo muujinaysa niyadda Israa'iil ee burburinta heshiiska xabad joojinta. Xamdaan waxa uu ku adkeeyey in bartilmaameedsiga uu ka turjumayo go'aanka Israa'iil ay ku sii wadayso dembiyada ka dhanka ah shacabka Falastiin, iyada oo ka faa'iidaysanaysa damaanado iyo sidoo kale gabaad uu siinayo Maraykanka. Waxa uu intaasi uu ku daray in dilkani uu qayb uu ka yahay iskudayo Israa'iil ay ku carqaladaynayso heshiiska, islamarkaasina ay uga baxayso waajibaadkiisii, iyada oo sii wadaysa jebinta qodobada wejiga koowaad, gaar ahaan xabad joojinta buuxda, furitaanka marinka Rafax iyo sidoo kale ogolaanshiyaha gargaar iyo shidaal soo gala marinka Gaza. Ilawareed Falastiini ah ayaa u sheegay Aljaziira in ciidamada Israa'iil ay Khamiistii ay ku dileen Maxamed Al Xawli iyo xubno kale oo qoyskiisa duqayn ka dhacday magaalada Deir al-Balax ee bartamaha marinka Gaza. Ilawareedyadu waxa ay sheegeen in Alxawli uu ka mid ahaa taliyaasha ugu caansan guutooyinka Alqasaam, gaar ahaan guutada gobolka dhexe, islamarkaasina uu ka badbaaday iskudayo dil oo hore. Dhanka kalene, habeennimadii xalay ciidamada Israa'il ayaa dilay taliya sare oo ka mid ahaa guutooyinka Saraya Al Qudus, Ashraf Al Khatiib, iyo xaaskiisa, kadib duqayn lagu qaaday guri ku yaala xerada Nasaret, halkaasi oo la tilmaamay in lagu bartilmaameedsaday. Wakaalada wararka Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay in meydadka marxuumiinta la geeyey cisbitaalka shuhadada ee Al Aqsa, halka qof kale oo dhaawacmana oo markii dambe oo u dhintay dhaawacii soo gaaray. Dhacdadan ayaa timid saacada kadib dilka Maxamed Al Xawli iyo saddex xubnood oo qoyskiisa ah, iyo sidoo kale iyada oo xiisadu ay sii xoogeysatay guud ahaan marinka Gaza. Haatanne aynu eegno Maraykanka oo si quursi ah uga jawaabay qorshe Yurub ay ciidamo ugu geynayso Greenland. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga taliyo ayaa xalay waxa uu sheegay in kulan dhex maray saraakiil Maraykan ah iyo wakiilo ka kala socday Denmark iyo Greenland oo ahaa mid wax ku ool ah, balse qorshaha dirista ciidamo Yurub ka socda loo dirayana jasiiradda Artiga oo ku taalla aysan ahayn ee wax saameyn mid ku yeelan doonta doonidda go'aanada madaxweyne Donald Trump ee ku aadan gobolkaasi. Afhayeenka Aqalka Cad, Karoline Leavitt, ayaa waxaa shir jaraa'id oo ay qabatay ay ku sheegtay in dirista ciidamo Yurub aysan wax ka bedeli doonin amaba aysan qaabkiisa ka bedeli doonin fikirka ah madaxweynaha, islamarkaasina aysan saameyn ku yeelan doonin ujeedadiisa ku aadan in Greenland ay noqoto mid uu Maraykanku uu maamulo. Trump ayaa marar badani waxa uu sheegay in Greenland ay tahay inay ka mid noqoto Maraykanka. Ma uusan sheeginin kasaaritaankiisa suurtagalnimada in awood loo adeegsado. Dhanka kalena, ciidan ka socda Yurub ayaa waxa ay bilaabeen in ay gaaraan Greenland.
Maalmo kadib markii kulan ka dhacay Washington oo ay yeesheen Maraykanka, Denmark iyo mas-uuliyiin ka socday Greenland, kaasi oo lagu sheegay in uu muujiyey khilaaf aasaasi ah oo ku saabsan mustaqbalka jasiiradda ismaamulka hoosaadka leh. Faransiiska, Sweden iyo Jarmalka ayaa Arbacadii shaaciyey in ay dirayaan una dirayaan Greenland ciidamo ee sahamin ah, kuwaasi oo qayb ka qaadan doona tababarada Denmark ay ugu magac dartay adkaysiga ee cirifiyada, sida ay sheegayaan ilo military oo dhanka Faransiiska ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Holland ayaa isna waxa uu sheegay in dalkiisu uu ka fiirsanayo dirista ciidamo, go'aan loo filayo lana filayo in uu dhammaadka toddobaadkani dhaco. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Poland ee Donald Tusk ayaa waxa uu xaqiijiyey in Poland aysan ciidamo u diri doonin jasiiradda, isaga oo ku tilmaamay in weerar dal ka mida NATO uu ku qaado xubin kale oo halis gelinayo jiritaanka isbahaysiga. Waa hagaag daawadayaal, waxaynagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Bariga Dhexe, Netanyahu oo Trump ka codsaday in dib loo dhigo duulaan Iiraan lagu qaado sababa la xiriira in aysan Israel diyaar u ahayn xilligan. Iiraanna waxa ay digniin adag ay u dirtay dalalka gobolka, iyo warar kale ayaa inoo soo socda, balse qadar xayeysiisa. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Weli waxaad la socotaan barnaamijka xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale oo aad ka akhrisan kartaan bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Markaane wararkii ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaaye. Saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in Madaxweyne Donald Trump loo soo jeediyey ee weerar military oo ballaaran oo ka dhana Iiraan in uu si weyn u horseedi doonin ridista nidaamka talada haya, balse uu sababi karo dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka. Sida ay qortay jariirada The Wall Street Journal oo Maraykanka ka soo baxda, Trump ayaa haatan waxa uu la socdaa sida Tehraan ay ula macaamilayso mudaharaadyada ka socda dalkaasi ka hor inta uusan go'aanka madambaysa ka gaarinin tallaabo military oo uu qaadi karo. La taliyaasha madaxweynaha ayaa waxay ku wargeliyeen Aqalka Cad in Maraykanku uu u baahnaan doono awood ciidan oo dheeraad ah oo Bariga Dhexe laga hirgeliyo si loo fuliyo weerar weyn amaba loo ilaaliyo ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa, gaar ahaan Israel, haddii Iiraan ay jawaab military ay bixiso. Isla ilaa wareedkaasi ayaa waxay sheegeen in xitaa duqeymo culus aysan damaanad qaadi karinin burburinta degdega ee ku timaada ama ku yimaada nidaamka Iiraan, balse ay kicin karto colaad ballaaran oo gobolka saamaysa. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in weeraro xadidan oo lagu qaado bartilmaameedyo Iiraan ku yaala ay sare u qaadi karto niyadda dibadbaxayaasha, hase yeeshee aysan wax ka bedeli karinin ama ka bedeli doonin go'aanada dowladda Iiraan ee ah inay xoog ay ku caburiso kacdoonada socda. Sida laga soo xigtay ila xogogaala, Trump weli ma uusan garanin go'aan kama dambaysa, balse waxa uu dalbaday in la diyaariyo awoodaha military haddii amar uu ku bixinayo weerar weyn. Afhayeenka Aqalka Cad ee Karoline Leavitt ayaa waxay xalay ay u sheegtay saxaafadda in Trump iyo kooxdiisuba ay Iiraan ay u direen fariin ah in ay sii socoshada dilalka ay keeni doonto cawaaqib halis ah. Waxay sheegtay in waqtiga wax kasta ama waqtiga weerar kasta uu og yahay oo keli ah Trump iyo sidoo kale tiro aad u kooban oo la taliyaal ah. Waxay sidoo kale ay xaqiijisay in Trump uu wada hadal la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, inkastoo aan la shaacin faahfaahinta ku aadan wadahadalkaasi. Dhanka kalena, ila diblomaasiyadeed ayaa sheegay in Iiraan ay la xiriirtay dowladaha Turkiga, Qatar, United Arab Emirates iyo sidoo kale Cumaan, iyada oo uga digtay in haddii weerar lagu soo beegsado saldhigyadeeda ay iyaduna beegsan doonto saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Wadahadalada wararkaas ayaa sidoo kale soo xigtay ila Maraykan iyo Israa'iil ah oo sheegay in Trump uu dib u dhigay go'aan kasta oo deg deg ah oo weerar lagu qaado Iiraan, iyada oo Netanyahu uu codsaday in dib loo dhigo weerar Iiraan ah si ee Israel waqti dheeraad ah ay iskugu diyaariso ugu diyaar garowdane jawaab kasta oo Iiraan ka timaada, maadaama ay awoodeedii ay isu diyaarisay. Isla wararka Israa'iilne, maamulka magaalada Ashkelon ayaa waxa uu ku dhawaaqay furitaanka goobaha gabaadka dadweynuhu ay uga gabadaan gantaalada, iyadoo laga cabsi qabo suurtagalnimada xiisada military oo ka dhalata weerar Maraykanka ka yimaada. Dhanka Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa ay ku eedeysay Israa'iil in ay door toos ah ay ka qaadanayso hubaynta iyo abaabulka waxa ay ku tilmaantay Kooxo argagixiso, iyada oo sheegtay in Maraykanku uu taageero siinayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa wadahadal dhanka telefoonka oo kula yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Antonio Guterres, uga warbixiyey xaaladaha guud ee dalka Iiraan iyo dibadbaxyada ka socda. Araghchi waxa uu sheegay in mudaharaadyada ka socda dalkaasi ay ku bilowdeen si nabadeed, balse ay markii dambe farageliyeen kooxa uu ku tilmaamay argagixiso, taasi oo ku eedeeyey in xaaladda qalalaase ay sii geliyeen. Waxa uu sidoo kale Guterres u xaqiijiyey in dowladda Iiraan ay ka go'an tahay ilaalinta xaquuqda aadanaha, islamarkaasina ay si mas-uuliyad leh ula tacaalayaan, waa dhankooda Iiraane, xaaladaha jira, sida ay sheegtay ee wasaaraddu. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada wararka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Waxaad wararkeena iyo warbixinadeena kala socon kartaan bogaggeena kala duwan. Anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinayay. HBN Online TV ayaad nagala socoteen. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo, jimco wanaagsan.